Markaa si aad noo caawi, waxaan doonaynaa inaad fadhiisataan, aan annaguna xafladdii aan isugu nimid u bilaabano. Fadlan hala fadhiisto, in hadalkana hala joojiyo, wakti istaago.
Xubnaha golaha wasiirada ah oo ay ka mid yihiin Maxamuud Axmed Barre Garaad oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Faarax Cilmi oo ah wasiirka beeraha, Cabdirasaaq Cali oo isna ah wasiirka dibadejinta, Cali Xaamid Jibriil oo ah wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee ka socda xisbiga Kulmiye heer qaran, dadweynaha ka soo qayb gala xafladan aadka loo agaasiyey ee ballaaran, isuguna jira salaadiin, culamaauddiin, ururada haweenka, kana kooban dhammaan ururada bulshada ee ummaddu ka kooban tahay, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum wabarakaatu. Intaa markaan ka gudubno, waktigoo aada inoogu kooban, annagoo jeclay maanta in xisbiga Kulmiye ahaan aanu soo jeedino barnaamij ballaaran iyo hadallo wax ku ool ah, waxaan ka cudur daaranaynaa dadkii aan ku qornay khudbadaha haddii ay waayaan in waktigoo lagu kooban iyo Allah naxariistay geeri dhacday oon aaskeeda loo dareerayo inaan u soo koobnay barnaamijkii aanu halkan ugu talagalnay. Waxaanu jeedinaynaa hadallo kooban, waxaana aan taxayaa sida ay u kala horeeyaan barnaamijku iyo sida uu ku gabagaboon doono. Waxaa ugu horreyn doonaa aayadaha qur-aanka oo inoo akhriyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mustaxabane.
بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Allah inagu cafo aayadda qur-aanka isagana jirtaa ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u yeerayaa guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, Muster Jaxood. Kusoo dhawow makarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimida ee ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ka socda hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, ee guddoomiyaha gobolka, ee xildhibaanada ka tirsan golaha golayaasha qaranka iyo xubnaha wasiirada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Intaa ka bacdi, iyada oo geeri naxdin lihi ay ka dhacday magaalada Boorama ee aynu degannahay, waa yara maxaan ku dhahday si kale way yar adag tahay in xaflad deena aynu sii ballaarino. Sidaa daraaddeed waxaa aaskaa laga qayb galayaa, waa la soo koobayaa barnaamijka. Waxaanan maxaan ku idhahday maanta halka xafladani tahay aan ku shaacinayno xubnaha xisbiga Kulmiye uga qayb galaya golaha deegaanka ee degmada Boorame, kuwaasoo inta maanta aanu soo diyaarinay ay tahay 15 xubnood, inta kalena aanu dib ka soo shaacin doono. Xubnaha markaa maxaanku idhahday halkan maanta aan ka shaacinayno magacyadooda.
Kow waa gabadh Ayaan Cali Cumar. Maxamed Axmed Ibraahim. Salebaan Maxamed Huduur. Salebaan Xasan Xadi. Maxamed Huduur.
Cumar Nuur, Cabdi Cali, Cabdi Cismaan Dadaweyne, Cabdiraxmaan Faarax Cabdilaahi, Axmed Xasan Al Xuseen, Cabdiraxmaan Qaasim Xaaji Daahir.
Waayahay, halkaa waxa weeyaan 11 xubnood, afar xubnood baa hadhay. Inta halkan maanta aanu ka sheegayno kuwa magacyadeedu aniga halkan ka sheegaya. Waxa ugu horeeya Axmed Nuur Muuse. Waxaa ku xiga Cabdi Jaamac Camir. Halmaan hadal kuma jiro, halmaan hadal kuma jiro. Xubinta magaca ninka sare kacay beeshiisa maanta ninka aan shaacinayna waxa weeyaan Cismaan Xaaji Cabdi. Cabdi dib inoogu yaallaa. Waan ka xumahay Cabdi Jaamac, raalligaado xubnaha dambe ku jira. Waxaa kaloo halkan aan ka shaacinaynaa Cumar Jaamac, Cumar Jaamac. Xubinta kale waxa weeyaan Rooble, Rooble Siciid, Siciid.
Halmaan hadal kuma jiro. Halkii aan ka akhriyay Cabdiraxmaan Faarax Cabdilaahi, magaciisu waxa weeye Abubakar Faarax Cabdilaahi. Aadan Xaaji Maxamed Aaye. Axmed Cabdilaahi, Axmed Cabdilaahi, Axmed Cabdilaahi, Axmed Cali Ducaale. Please, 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 fadlakum wa ixsaanakum. Dadweynaha waxaan ka codsanayay Cali Ducaale. Waxaa habboon dadka inay xisbiyaan u siiyaan liiska. Dadka inay liiska siyaan baa habboon, ayna kicin magacaygu weli way socotaa. Liiskana waan wadnay, markaa inay sara kacaan maaha.
Iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan liisada, maadaama aynu markii hore qorshahayagu ahayna barnaamij dheer oo lagu kala bogto aan samayno, laakiin maanta waxaa timid geeri naxdin leh oo marxuum taliyihii qaybtii hore. Sidaa darteed waxaynu go'aansanay inaan soo gaagaabino. Marka liisada inta la yeedhiyey magac ahaan mooyaane inta kalena qorshaha waan soo wadnaayo, waynu ku dhawaaqi doonaa haddii la yidhahdo xaflad kale iyaynu samaysan doonaa. Marka ayaan la didayn, way fiican tahay sidii uu sheegay xogayaha dowladda hoose in lagu dagaalamo, lagu soo halgamo, maxay hayday magacaab musharax iska dhigidda, maxay hayday xisbiga Kulmiye.
Markaas taasi waxay muujinaysaa sida ay u badan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Taasi markaa sacabka loogu dhiso. Waxa weeyaan runtii aad iyo aad waxaynu u soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee qaranka, xubnaha wasiirada dhammaantood gobolka Awdal oo ah gobolkii lagu aasaasay xafladii horeysay ee lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan aad iyo aad guddoomiyaha maxay ahayd xisbiga Muuse Biixi Axmed ku soo dhaweynaynaa in mar labaad maanta ina soo ixtiraamay uu inoogu yimid halkii lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shacabka u dhibta waa Muuse Biixi Cabdi, halma hadal kuma jiro. Markaa waxaa xafladoo gaaban waxaan ku soo dhaweynayaa xubin ka mida wasiirada oo hadal yaro kooban soo jeedin doona. Garaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, gudoomiyaha xisbiga xaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha wasiirada, martisharafka, waxaan jecelahay inii sheego wafdiga waxaa ka mid ah marwooyin halkaa fadhiya, Canab Ileeye iyo Salma Maxamed Salma Istaag. Hal Salma maqan waa reer Boorame. Inantaas Boorame ku dhalatay, Boorame ku dhalatay. Canab Ileeye Ilaahay wuxuu yimid, wuxuu anu markaa waxaan ku jiray elementary schoolka, xeerkii u horreeya Ingiriis soo saaray ee soo bixisa misdemeanor wuxuu ka akhriyaya halka kooda aqalka isagoo baabuur fuushay miis dushii. Xeerkaasa ku qornaa Ingiriisi. Ilaahay berigaasa la bartay oo arday baan elementary school ku jira. Inantiisa halkaa fadhida. Mudanayaal marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaan ka qayb galno magacaabista xubnaha mursharaxiinta ah ee tartanka golayaasha deegaanka uga qayb gali doona insha Allahu xisbul xaakimka Kulmiye ee degmada Boorame. Waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbul xaakimkii ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday aqlabiyad aan la malaynayn. Waa xisbiga fuliyey wixii badan uu qaaday barnaamijkiisa siyaasadeed ku jiray. Waa xisbiga talada maanta haya aan isagu odhanayn waxbaan qaban doonaa, sidaasaan yeeli doonaa. Ficiliyan wuxuu qabtay muujiyey wixii bulshada ku jirana waxaa ka shaacin doono oo u deynaya guddoomiye xisbigaa jooga inaan ka booba maaha. Sida la sheegay runaantii geeri baa timid, hadalkaygu ma dheera. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi mujaahidka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo weliba qoyskii uu ka baxay Korneel Cabdilaahi Sheekh Indha Qarsho, oo sarkaal hore ciidamadii difaaca cirka ee ciidankii Soomaaliyeed ahaa markii Soomaaliya jirtay, markii dambana ahaa geesi reer Awdal oo markii askartaasi soo jeeday daafacay oo soo jeedinay, oonu aad isu garanayno oo nujifadii Wajaale iskaga hornimo, taariikhda la sheega weeyi, waxyaalaan ka soo gudubno, oo markii dambena Soomaaliya raggii wax ka dhisay ahaa oo taliyaha ciidanka qaranka noqday qaybta, isagii walaalkii oo wasiir ahaa oo quraad ahaa, labada raggii Soomaaliya soo dhisay ahaa. In Ilaahay labada u naxariisto, qoyskii iyo carruurtiisa iyo tiisiina sawriya baan Allah ka siiyo. Taasi waa qowl tacsiya, waa geerida, waana uu ka qaybi doona haddii la aaskiisa. Isqor baanu ciidanka wada galnay, isku waqti baanu ahayn, Ilaahay u naxariisto. Markii dambena nin sheekho weyn ku noqday, diinta caalim weyn ku noqday oo nala soo joognay. Talabaadaynu maanta halkan joogno, marka hore waxaan aad iyo aad iga mahadnaqayaa gobol ahaan Awdalba. Dadka waxbaa lagu yaqaanaa, dadka geeljiraha sidayda ee kusoo koreen geeljiraha iyo geediga iyo haraadka iyo kuwa wanaagsanaa ilbaxnimada iyo maaragtay soo dhaweynta iyo deganaanshaha iyo dee markaa saylacna waa ku abtirsataanoo ilbax weyna waa tihi. Marka lagu yimaada Awdal soo dhaweynta waa naqaana, soo dhaweyn badan baa lahayd, laakiin imika way kasii yara dhidhiina ku jirta, waa madaxweyne baa nala socday ku-xigeenkii hore Awdal. Markaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntii ay soo dhaweysay. Ta kale waxaan idinku mahadnaqaynaa, waa waktigii ay xumadda doorashadu bilaabmaysay. Waxaynu ognahay maanta ugu yaraan 8 ama 7 xisbi ayaa caawa gacanta kula jira Boorama oo nin waliba shan 21 qof ka doonaya. Waxaan idinku mahadnaqaynaa oonu idinku abaalhaynaa, mar haddaan xisbigii Kulmiye la isku leynaya ha laygu qoro xisbiyo iyo ururo tartamayo walaalana ay halkan fadhiyaan oo cid daydeeyaan isla daydeeyeen, taasna waa abaalkaana noo gasheen. Waan idinku mahadnaqaynaa. Olaha la gelaayo xisbiga Kulmiye qaranka muxuu leeyihi, Awdala muxuu wax kaga doonayaa? Labada su'aalada yaalla. Kulmiye wuxuu ahaa xisbi mucaarid 8 sannadood oo weliba afuur oo garaadoon iska soo horjeedi jirnay, waa garanaynaa waxaan ismarin jirnay. Horta haddaanu ku qoray mucaaridkii, waxaan qabaa inaanu waxtar ku nahay dowladnimadana, waayo waxaan ahay xisbiga qura ee ballanqaad qoray ee ballanqaadkii intiisii badnaydba ka soo baxay 2 sano, iyada oo aan ahayn faan iyo brobagando. Waxaan qabaa markii ugu horreysay taariikhda ilaa Ingiriiskii labada sane ee Kulmiya jiray ayay carruurta reer Boorama wadda laami aragtay oo Boorama soo gasha haba yaraatee. Dadku markay doonayaan horu maraan inaynu guryaheena aan tirino ma aha oo aan idhaahno waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, waayo waynu isdhiganaynaa markaa ila wixii oo dhammaynay. Waxaan ognahay qaranka in badan baa lagu celceliyey wasaarad kasta ama qorshaha, masalan infrastructureka, kaabayaasha dalka, ilaa 56 wado oo laami ah ayaa laga sameeyey magaalooyinka qaarkood iyo inta waaweyn dalka walaadisa. Waa 2 sanadood keliya oo celcelis ahaan dhowr iyo 20 kilomitir oo laami ah sidoo ku dhawaad. Waxaynu ognahay waxa laga qoray dalka ilaa dhowr iyo 40 ceel oo biyood. Kiiskan waanu qaadanaynaa oo haddii la yidhaahdo wixii Wajaale ka sokeeya waxba lagama qorin oo hawdka ah, ilaa anu raawi baano marba dhoobadan eegaaye, taasi kiiskaas una qabanaya, laakiin ballan baanu qaadaynaa in laga qodayo oo ninka ree ogaa ee biya shacabkanow reego badan baa ku jirta waana loogi.